Tartiibta u furus waaga bayaa hormarano.
Abiyo nagu soo kicino. Aabo.
Oo masaanaa bilowday inaad u dhuumataan. Qalbada bosh.
Aabo, xalfadaa u soconaa.
Kulligiina qolka soo gala.
Ananiga hormaray.
Warkiina caddeeya, intee u socotiin?
Aabo, xafladda Elman Biisa u soconaa.
Oo ah bandhiga jiilka maanta.
Aabba, dad badanaa kasoo qaybgeli rabaan, ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, sas aa loo soo buuxi rabaa meesha.
Hadda waxay anfacay ii sheegtay. Waryahay adigana.
Aabba, xalfadda waa fan iyo madadaalo, hiddihii dhaqankaa lagu soo bandhiga. Noocyada kala duwan ee dalaga uu leeyahay ayaa meesha ku arkaysaa. Meesha hadiyada iyo waxbaa lagu bixi rabaaye, nasiibkaada wax fiican ama soo heshaa.
Warkaa ii sheegteen kuma qancine, orod qolalkiina kala aada. Kaagarka weyn baa idinkugu roon.
Aabbo, maanta jeclaa u sheeg. Aabbo, midda kale xafladda waxaa qaban qaabiye ka ah Farxi lagu qalqaleerta gaadgaadi jirtay.
Macquul maahine.
Runti aabbo. Aabba, na raacno. Aabba, soo baxno, way ku leedahay.
Ee yeelkaatii maxaa dhaa meeree Farxiyo luuqaqlida joogto maartiinaa saa idinku raaco?
Maya.
Isuga waa isoo shidaaye.
Haye.
Haye, aabbo.
Waxaan rabaa inaan meel saaree.
Aabba, isoo shid.
Xeerka raggaa wax ka taqaana. Warki isiiya.
Aabbo.
Iga aamus, af dheeriye. Awal bilmeega adaa uga casa.
Awalay af dheereen. Aboowo macaan, ii waran.
Weli kii iga yara inay dhahdee ahayd.
Waaba iga yartahay, ma beenbaa?
Xariif xariif dhalay.
Oh my God.
Luqmaa Cadde.
Farxii lagu qalqaliir hadday ku aragto isha maba kaa qaadayse.
Soo baxay ilmahayga tan amaa reeba laakiin.
Aboowo, nabad.
Maanta ciriiriyaa ku jirtaa, wax lambarkaa qorta amaa weysaa.
Odagan 50 jirku isku begbegabo.
Xaliim Faantoy, haye.
Na adiyaa kaa faan badan.
Xalfadda kala kacsan ee magaalada gigil rabto ee Elman Bis qaba rabto, ma imaan rabtid?
May, laakiin xafladdaas aadaa loo bubuuninaya, magaalada dhanaa ku arkay.
Waa xalfad kala kacsan oo haldoorka magaalada Muqdisho iskugu imaan rabaan. Xan iyo war meeshaas ma ka helaysid yaa?
Naa us, waxaa igu ballana xafladdaas kala kacsan inaa aado.
Walaa caadiya u basha lugu yiriiskiyaa wacaa.
Waxaan maxay naga soo wacaysaa? Helow.
Lugu yiriis, haye.
War ka soo daa lagu fiino.
Xalfadda kala kacsan ee beerta Banaadir ka dhacoos muu socotaa?
Ma doqon aan wax ogeyn baad ii malaysaa? Waa kaa horeeyaaye ee dadka aa wacaysid kala bro. Aniga xalfadda mar horaa isku diyaariyey.
Dhibcaha buu iga qaatay, tii haddaa ku raaxaystay kana igu raaxaystay ku dami. Oday Jeestoole, haye, xalfadda kala kacsan ee Elman Bis ee jiilka maanta qabanayso muu socotaa? Awalaa oday aheede.
Maya, uma socdo ee maan dhahay maa hore ii sii jiidi.
Caadi waaye, anaa ku wadaya xafladda, 4000 oo qofaa kasoo qayb galayso, obinna waaye ee isdiyaari, beri waay xafladda.
Haye, waan isdiyaarinayaa, bal maxay iga rabta?
Oday Jeestoole, ma soo baxee mase waa kaa taga?
Duq isgadgaadku wayso qaylo badan.
Intee wada canugta xafladda ilmo ma u socdaani?
Xafladay u socotaa, waa jiilka hore iyo jiilka maanta.
Haye, waayeyna keen.
Ee adiga ma dhalanay, af kala bax gabadha. Aab ma ka canaanano.
Ah, ma soco karo wallaahi, waa cuslaade. Xaaji.
Fadhiisahee.
Intee u socotaa u libisatay?
Xaaji meel uma socdo.
Ilaahay mahadiis, waa daa meel u soconin. Aniga cunugayga dalxiisa arbnaa.
Dalxiis ah?
Haa.
Oo intee?
Balcad oo shirkadda Darmaan samaynayso maalinta Jimcaha.
Jimcahana?
Waxaan iskugu imaanayo fanaaniin iyo dad caana. Aniga cunugaygana dad caan inaa agraaxiisa u qabnaa.
Ma adigoo odajeestoole haystid baa cid kale raadinaysaa?
Haa, waxaan lugeynayaa goobaha ugu quruxda badan degmada Balcad. Waxaana jirto qado, casho iyo qaaci. Adigana meelahaan war ku haysaa, ka waran xaaji?
Yo, waaba jaanise, intee kala xiriiraa gacalayso?
Waxaadna kala xiriiri kartaa 0660048845. Intee u socotaa?
Xaaji, waa isoo diyaarinaa.
Waa isoo diyaarinaa ma waa isoo diyaarinaynaa dheh. Anaa rabtaa meelaha naa kalena igula jeestaysid.
Nabad, way igu fahantay doofaar.
Soo soco shabeel naagoodii hor.
Tartiib, xooleygaa meesha ku jiray ha iga soo daadin.
Haye xaaji.